Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso musharax xildhibaan Dalays Shire Faarax oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee ka tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, kana sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye, ayaa si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey deegaanka Sincaro ee degmada Garadaga. Bulshada ku dhaqan deegaanka Sincaro ayaa si weyn u soo dhoweeyey una qaabilay markii ay wafdidu soo gaadhay, iyagoo kaga hor yimi meel dhowr kilomitir u jirta deegaanka Sincaro. Ugu horeyna munaasabadii lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, waayeel, taageerayaal, haween, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay codkooda siinayaan musharax xildhibaan Dalays Shire oo ka sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye, astaanteeduna ay tahay maroodi.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag, Dalays Shire Faarax. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow laa furan iyo furan, ku soo dhowow taageerayaasha magaalada Sincaro, ku soo dhowow deegaanka Sincaro. Waannu ku dooranaynaa, cod iyo cududba waannu kula garab taagnaanaynaa.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka golaha wakiilada uga sharaxan gobol Sanaag, Dalays Shire Faarax, oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan. Dadweynaha Sincarana maanta wuxuu ku soo dhoweeyey gacmo furan iyo qalbi furan.
Dalays Faarax Shire waa aan anigu uguba beeganahay, awoowo ugu beeganahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay ha garab galo oo golaha haddii alla Sanaag, golaha baarlamaanka ee Sanaag ka tirsan, Ilaahay waxaan u baryayaa in maanta ay golaha ay ku soo baxdo ayaan Ilaahay.
Nahay reer Sincaro, sidii laynoola hadlay waa maqlayseen, sidaynuu jawaabnayna waa maqlayseen. Ilaahay wuxuu bini'aadmigiisa ka xaaraantinimay waa been. Rasuulku calayhi salaam wuxuu yidhi, calayhi salaam, rasuulku wuxuu la weydiiyey ummaddiisa, ummaddaydu been mooye wixii kaleba waa sheegtaa, laakiin been ma sheegto. Waxaan leeyahay sharaftaa Ilaahayna siiyey, barwaaqadaa Ilaahayna siiyey, codkaa wanaagsane inana layna siiyey, inana aynu bixinnay, oo runaan ka sheegno Ilahay horta marka hore ka baqno.
Xildhibaan Dalays Shire Faarax oo ka sharaxan xusbi xaakimka xusbiga Kulmiye. Xildhibaan, hadalka odayaashii horaa dhameeyey, de waad aragtaa dadkaagii wax yar baa naga maqano, intana waxay ku maqan yihiin beraagel fadhfadhiyi jiray. Waxaanu leenahay na soo raaca, nagu soo biira. Sidaa darteed waad soo baxaysaa, codkana adiga iska leh.
Maanta guusha Dalays baa iska leh. Annaguna waxaanu leenahay guulayso, guulayso baanu leenahay.
Runtii aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ku soo dhowayseen musharaxa, maxay ahaydeen, Marwo Dalays Shire Faarax oo maanta idiin timi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Magaalada in badan baa ka soo baxdeen, bacad baa taagan tihiin. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa jacayl iyo kalgacayl aad Dalays u qabtaan iyo musharaxnimadeeda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsan tihiin. Haddaan intaa ka gudbo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye, waxaannu deegaanka Ceel Afweyn u soo xullay musharaxiin aanu soo shirraban oo aanu soo baadhnay oo aanu muddo baadhaynay oo golo degaan iyo baarlamaanba u sharaxan. In badan baa haddaynu nahay bulshada deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda, farteenna inagu taalla ay dad siyaasiyiinihi maxay ahaydeen adeegsanayeen. Waayo ninka siyaasiga ahi wuxuu siyaasaddiisa ku hagaa farta adiga kugu taalla. Maanta waxaan doonayaa farteennu inay xor ahaato oo aan meel laynugu jiheeyey ee aynaan ugu jihayne, aynu go'aansanno oo ku soo saarro qof Ilaahay iyo ummaddiisaba yaqaana, bulshada degaankana wax u qabanayay dhab ka tahay.
Anigoo ka tirsan xusbiga Kulmiye oo ah garabka haweenka Sincaro oo ah, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa musharaxa Dalays Shire Faarax.
Xildhibaannimadaan maanta u taagnahay ima ay geynin lacag la'aan, aad mushahar ka qaadatid, aad yaa madaxnimo noqotid, xildhibaan ha lagu yidhahdo, iima geynin, wallaahi inaana ii geyn. Laakiin waxaa ii geeyey oo aan isiri.
Dadkaaga aad ka dhalatay, hooyadaa qatan, carruurta bilaa iskuulka ah, caafimaad darradu hayso, cidlooyinkaa fadhiya aad wuxu qabatid, adiguna taariikhaad ka tagtay. Maadaama aad ka sharaxantahay xusbigii dawliga ahaa ee xukuumaddiisu shaqaynaysay, malaha adigoo sharaxa oo dadkaagu ceelkaa Dalays baa qoda, iskuulkaa Dalays baa dhigtay, taariikhda kuu gasho, ajarna aad ka heshid, wax kuu dhaamaa ma jiro. Ayaan ku soo galay musharaxnimada.